Hoo meegaa qabso. Odayaal, riyada guusha maanta waxay soo bandhigtay waa adagaan caadi ahayn. Waxaa u jeediin baabuurkan waxaa ku guulaystay gabadhii ugu shidneed magaalada Muqdisho. Gaariga waa bareemiyo, waxay la baxday oo keliya $2. $2 ayaa suurto gelisay inay ku hesho gaari qurux badan. $2 gaari qof ku heli male.
Hambalyaa leenahay gabadhii ugu Caasimadda Muqdisho waxay ku guulaysatay.
Hambalyaa leenahay. Waa u jeedaa daawadayaal, baabuurkii ayay kaxaynaysaa. Waa tani. Wax gaari ma haysanin markay imaanaysay. Haa.
Annaga waxay noo sameynaya jintiya.
Mukhtaar Guud aw.
Haddana waa hadiyadii ugu dambeysay oo kambaniga bixinayo Riyada Guusha. Waxaan haddana waan walaaqi doonaa hadii la yidhaahdo. Hodan Cabdulaahi Saciid, Hodan Cabdulaahi Saciid.
Hodan Cabdulaahi Saciid, Hodan Cabdulaahi Saciid, haddii joogto waxaan codsanaya noo timaado iyadoo mahadsan.
Carwo Dhafoore, dadku kala ayaan roon ama kala aqoon dheer ama kala asluub weyn, carwooyinka kala duwan dhaafay, waxaa magaalada laga furay Carwo Dhafoore.
Daahirow aboowe, anna maankayga waan ku hayaa carwo aan labiska ciidda aniga iyo carruurta u doonno ee ii faahfaahi, maxaa lagu iibiyaa Carwo Dhafoorey?
Carwo Dhafoorey waxay ku taallaa isgooska Banaadir. Isgooska Banaadir ay ku taallaa ee magaalada Muqdisho.
Ya salaam, wow. Hodan soo dhawo, waa mahadsan. Okay, waxay mari doontaa waxyaabihii markii hore la marsiiyey dadka qaar, iyadoo hadday soo diiwaangelisay oo iyadoo ay kamid ahay dadka iyo haddii kale.
Magaca ku celintaa hadaa qaladid magacaaga waxaa bis magaca, telephone number. Ay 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 imtixaanka koowaad waa ku qabsay. Degmadee isku soo diiwaangelisay? Odan Cabdullaahi Siciid ha loo ambaliyeeyo, waa qofka horeeya ku guuleysta soo jooga malaa dadka kale ay gobol ay noqdeen.
Hodan waxaa la siinayaa Nasiib wanaag inay gabadh ku guulaystay gaariga. Kadibna waxaan tegi doonaa meesha gaarigu yaallo, gaari premium ah ayay runtii gabadhaas yeeshay. Waan hambalyeenaynaa, hambal iyo hambalyaan leenahay. Aadaan ugu faraxsanaa runtii naftigeed, waa hambalyeenayaa. 11 Pro ayaa ninkaas odayaa la siinaya. Saa aragtaan, waa jooga aniga haddaan baxay, waa dhaarsan yahay, walaa waa dhaarsan yahay. Kaasoo kale iPhone iska dhaaf, sheekh taglo soo dhow brother. Asiga la hadlay iPhone qaatay u sheegno. Niyo waxaa ku guulaysatay iPhone baa ku guulaysatay, ma garat? 11 Pro weligaa ma heshay? iPhone weligaa ma qaadatay?
Sanduuqa kale.
Lagaa xaday ma weligaa ma qaadatay mase waa midaa intaa qaadato kaa lumay?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaan runtii aadan u faraxsanahay guushan aan gaaray. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Alla ku sokow, waxaan u mahad celinayaa ragga dhalinyarada ahaa ee runtii hawshan quruxda badan ee aadka u qiimaha badan ee qof walba ay la tahay fantastic inay runtii waddanka keenaan. Waan ku faraxsanahay inaan haddana qofkii koowaad ee haddana waqtiyo nasiibkaas ku guuleystay ee iPhone haddana helay inaan noqdo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa barnaamijkan. Waa barnaamij fair ah, ma ahan barnaamij oo dad badanaa intaa meesha fadhiyey, aniguba aan ka mid ahaa islahaa baashu amay taaban luglaab, laakiin waxaan caddaynayaa inaysan baashu ahayn luglaab. Raggaan aniga ma isnaqaano, laakiin nasiibkayga halkaan i keenay, guushana nasiibkayga Ilaaha ii sahlay. Marka waa mahadsantihiin, qof walba waa mahad celinaynaa, tvdii kulli iyo dhakoosa saaxiibkeena waa mahad celinaa. iPhone weligay ma qaadanin for now.
Aad u mahadsan yahay, magacayna waqtigaan hayo qofka labadan u gudbaynaa.
Magacayga waa Axmed Xumow Cilmi. Waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan heer federaal ah. Waxaan ahay aqoon-yahan wax badan deegaanka Hirshabeelle wax badan ka soo qabtaan ahay. Waxaan jeclahay sanadkan 2021-ga in fursad la ii siiyo si aan deegaankayga aan wax badan aan ugu qabto, insha Allah.
Waxaan ka socdaa Jaamacadda Xamar. Wiilkaad u jeediin dhalinyarta yar wuxuu diyaar u yahay inuu weliba dalka hogaamiya haddii Ilaaha yidhaahdo. Idinkana waxaan diyaar u ahay inaad sidoo kale aad dalka aad qayb ka hogaamisaan. Cid marti looga yahay dalkan aysan jirin, qof walba uu sugayo Jaamacadda Xamar.
99 84 99. Liibaan, ila dhegaysta, Liibaan Xasan Faarax qof ugu horreeyay uu ahaa 2 dolar.
Allahi tacaala wabarakaatu. Cid walba oo kasoo qayb gasho waxaan leeyahay teatarka fadhisa ayaan kugu salaamayaa. Dhallinyaradii soo qaban qaadasay barnaamijkana waan u mahadcelinaa. Markii la yidhaahdo qofku waa riyoodaane, riyooyinku dhowr nooc ayaa loo kala riyoodaaye. Nin wuxuu ku riyoodaa inuu guursado, mid wuxuu ku riyoodaa inuu iska tahriibo, mid wuxuu ku riyoodaa inuu waxbarto. Dadka sida aniga iyo Cabdicasiis iyo
Sacabkaas ugu filan dadka beenta ila qaayo. Nin waa qosashay aniga.